الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Towfiiqta Allahna waafajiyo shacabka Soomaaliyeed. Afur wanaagsan meel walbo aad ka joogtaan dunida daafaheedii. Ani weli afurkaygii wax badan baa ka dhiman, laakiin waxaad mooddaa idinku inaad afurteen, nabadnaad ku afurteen intiini badan ee qaaradda Afrika. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago war deg deg ah oo runtii wakhtigan xaadirka aan taagannahay naga soo gaaray Soomaaliya. Kooxdii guddikushaagga ahaa ee Axmed Madoobe, kooxihii ama Muuse Geelle, oo wakhtigan xaadirka ah magaalada Kismaayo galabta gelinkii dambe gaaray, rabaanna si khudbisiro ah inay ku qabtaan doorasho 16-kii kursi ee gobolka Gedo. Arrintaas runtii laga dhaxli doono awaaqib xumo iyo dhibaato runtii aan weligeedii allaheed. Dhibaato waxaa ka dhalan doontaa oo aad igu soo xasuusan doontaan maxaa waanidii Gurmad Qaran aan u qaadan weynay, insha Allahu tacaalaa. Galabta ay meesha gaareen waxaana loo qorsheeyey loona diyaariyey diyaarado helikabtaris ah oo Kenya ay leedahay in erge faalsa looga qaado, saan hore idinkugu sheegay, magaalada Kismaayo Sheergarey. Ergadaasoo runtii aanan u dhalanin Soomaali gebi ahaanteed. Ergadaasoo ka yimid, laga kala keenay ama laga keenay Kililka Shanaad iyo gobollada NFD, oo la rabo in doorashadii lagu afduubo 16-kaas kursi. Dalka maanta baarlamaan buu leeyahay. Haddii baarlamaankii aan doorannay maanta waajibaadkooda ay ka gudan waayaan arrintaas ayada ah, waxa waaye Soomaaliya dee xaalkeeda wuxuu noqon doonnaa allow sahal buu noqon doonnaa. Waa in laga gutaa waajibaadka dastuuriga ah. Kooxdan isbahaysatay, cadow u shaqayso oo wakhtigan xaadirka ah ku tala gashay dalkan Soomaaliyeed inay ihaaneeyaan. Oo maro meel aadaya gaariga xunka ay hor taagan, dhegihii baa u laaban. Ka waran gaarin wuu wada, oday waayeel baa wada. Subxaana Allah, waa 100 sano kama yar. Ilaahu shartaada naga qabo, yuusan shilna gelinin, Ilaahay kugu dhici weyda. Muuse Geelle si dhuumalaysi ah ayuu kaga baxay eeraboorka magaalada Muqdisho. Arrintan arrin official maysan ahayn, waa arrin runtii cadowga ka shaqeeyey bay ahayd. Waa mid Rooble ayaan u adeegsaday, waa qorsho oo Rooble dejiyey waaye oo rabo in doorashadaas ayada ah xildhibaano Kenyaana lagu soo doorto. Arrintaas waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay kow ay ku baraarugaan. Reer Ceelwaaq baan la hadlayaa. Shacabka ku nool Ceelwaaq inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Arrintaas waa arrin khatar ah oo runtii sababi karto dagaal, colaad aan weligeed allaheed laga soo kabanin. Xaqiiqdii waana ka dignay, waana ka dignay. Hadda ka horna waan u digay. Hadda ka hor waagii dagaalkii 25-kii bishii la soo dhaafay waan ka digay ka Gurmud Qaran ahaan. Yah, aad baan ugu digay, wallaahi bilaahi tallaahi. 25-kii bishii Janawari wixii ka dhacay meeshii la yidhahda Beled Xaawa waan ka digay. Way qaadan waayeen waanadeydii. Maantana tii bay ku socdaan iyo mid ka daran xaqiiqdii. Marka waxaan leeyahay arrintaas ayada waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed, waa arrin ay noqon doonto mid yacni muxuu aha la isku barto in Soomaaliya doorashadeedii Kenya qaban karto iyo inkaa waa mid laisku baran doono. Muuse Geelle, insha Allahu tacaalaa, tan waa tan, insha Allahu tacaalaa, tan waxay noqon doontaa mid taariikhda kuu gasho, insha Allahu tacaalaa. Karaamo darro iyo hadduu Ilaahay kuu ronya waxaad ka qaadi doontaa iyo sharaf daraad ka soo qaadi doontaa.
Doorashana Ceelwaaq kama dhici doonto. Guddiga doorashooyinka kuwa muxaafidka ah ee Soomaaliyeed ee xalaasha ah ma garan karo waxaa ku dheggan oo ay u aadi la'yihiin gogosha xariirta loo dhigay ee gobolka Gedo. Waxay u aadi la'yihiin ma garan karo. Aawi ninkii Cirro ahaa, maxaa ku dheggan? Yah, 13 iyo 12 baa la kala yahay haddii hataa la heli lahaa. Yah, aawi 13-kii guddiga badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo guddigii xallinta khilaafaadka? Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan berri ay ugu degaan magaalada Garbaharey. Waa inay ku degaan. Gogol xariir baa loo dhigay, waa laga jecel yahay meesha, waa loo baahan yahay. Yaa waa hee loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu macquulsan ay ugu degaan, insha Allahu tacaalaa, magaalada Garbaharey. Share garee barnaamijku, arrimo kale xasaasi baa jire. Warku waa war deg dega keliya ma aha Muuse Geelle oo Kismaayo aadee ee waa arrintu way maarkin xogo badan baa jira. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya dhanka kale inaan u bishaareeyo, bishaare inaan ugu bishaareeyo, bishaaro farxad leh baan idiin hayaa. Share gareey. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa horta xildhibaanadii Puntland laga soo doortay waxay noqdeen farqan farqan bay noqdeen. Arrintaas inaad ku bishaaraystaan baa loo baahan yahay, waa bishaaro. Xildhibaanadii Dani gacantiisana way ka baxeen. Ma dhihi karo gacantaydii bay ku jiraan oo nabadii nolol bay soo galeen, ma dhihi karo. Qaarkood inkastoo aan runtii iimaan iyo qalbi wanaagsan aan ku tuhunsanahay, laakiin intoodii badan xaqiiqdii raggii waa la kala qiibsaday. Siyaasad cusub baa ka soo dhexbaxday Puntland. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Faroole oo aad ogeydeen da'diisii iyo age-kiisii, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa," buu yidhi, baalka la yidhaahdo ra'iisul wasaarnimaan rabaa," buu yidhi. Ilaa iyo 18 xildhibaan Faroola duubtay. Faroole gacantiisii bay galeen 18 xildhibaan oo Dani aakharii adduun ku beelay, adduunyalaan iyo aakharlaan ku riday, soo saaray, naf bini'aadam u jaray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel cidla loogu watay. Waxaa ka watay Cabdiraxmaan Faroole. Wuxuu yidhi: "Aniga ra'iisul wasaarenimaan rabaa," buu yidhi. "Anaaba ra'iisul wasaarnimo u baahan, iga raalli aha," buu yidhi, "saaxib, wakhti adi aan ku dhisi lahaa." Cabdiraxmaan Faroolaha waa oday aqli badan waaye. Wuxuu ogaaday Dani wax doorana inuusan jirin buu ogaaday. Wax buu soo xaqiiqsaday, yaa wax buu xaqiiqsaday, Dani inaan la dooranaynin buu ogaaday. Maadaama uu ogaaday, uu xaqiiqsaday Dani inuu god ku jiro oo Imaaraadna u soo dayriyeen, xildhibaanadii niijab baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay niijab baa xildhibaanadii ku dhacay. Waxay ogaadeen Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay billabo. Bisha markay laba tahay reerkaagii bay kaa saartaa, reer bay kaa bixisaa, reerna kuma geyso. Yaa xildhibaanadii Puntland xaqiiqdii waxaa ku dhacay wax lala yaabay xaqiiqdii. Waxaa kaloo jiro inaan idinla wadaago, muxuu ahaa, xildhibaanadii magaalada Muqdishoy joogaan, teleefoonadiina way beddeshay haddana ka darnoo dibidhal. Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha u soo degdegay waxaa ka mid ah markii uu wacaba xildhibaan kastoo uu waco teleefon kama qabanayo. Wuu wacaa, wuu ku celinaa, teleefoonkii uu ka ogaa wuxuu leeyahay waa deensan yahay, lama heli karo. Teleefoonkaad wacday waa deensan yahay. Teleefoonadii baa laga wada deensaday. Saaka magaalada Garowe ayuu ku soo degay asagoo runtii xaaladdiisu ay tahay allow sahal. Sidoo kale maxay ahaayeen xildhibaanadii Soomaalidii kale ee la nooleed Puntland, Soomaalidii kale Puntland la nooleed, waxaa waaya intoodii badan ilaa haddeertan xogo oo xasaasi aan ka helay, waxaad mooddaa inay qarannimada xaggeeda ay xigsadeen, inay qaranka Soomaaliya inay u hiiliyaan inay diyaar u yihiin ayaa ka muuqato. Maxaa yeelay ayaga horey baa loo dhibaateeyey, sababtoo ah xildhibaanada beesha Warsangeli oo kale hadde dhiiggoodii oo bannaanka yaallo, miidkoodii bannaanka yaallo ayaa la ogaa wixii lagu sameeyey. Dani wixii ku sameeyey way og yihiin. Ileen waxaan wax taariikhda qortay waay, dadku dayuus ma ahan.
Dadku damiir bay leeyihiin, dhiiggana bii ma ahan. Sheergareey, waa barnaamijku xasaasiye. Xildhibaanada Warsangeli, xildhibaanada Dhulbahante, waad ogtihiin Warsangeli mar labaad ba loogu celiyeyoo odayaashoodii dhaqanka ayaa dhegta dhiigga loo diray, waa la laayey. Yaa ma garta, xasuuq wadareed baa loo geystay magaalada Boosaaso. Wixii ka dhacay waan ogeyn, wixii Boosaaso ka dhacay waan ogeyn, waad la socotiin. Sidoo kale beesha Leelkase waa beeshii ugu horaysay dadkeedii lagu dilo xarada 54aad ee Garow ku taalay noqotay. Xildhibaanada Leelkase waxbay ogyihiin. Yaa ma garat in yaani muxuu ahaa dhiiggoodii la daadiyey, dhiiggoodii baa la daadiyey. Sanadkan qabiil xildhibaannimo darteed loo dilo beeshii Leelkasaa ugu horraysay. Go'aankoodii meel buu yaallaa. Qaranka Soomaaliya inay u hiiliyaan ayay diyaar u yihiin. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo idinkugu bishaaraynayaa maxkamaddu inay fasaxday korsigii ummaddu shuban ku riday, korsigii Rooble shubanbiyoodka ku riday ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ku dhawaaqistuna ay tahay insha Allahu tacaalaa berrimaa berri dambe 19-ka bisha Abriil ay tahay maalin ummadda Soomaaliyeed yacni muxuu ahaa dhexdeedii ku weyn. Yaah ayaa runtii waxaan idiin xaqiijinayaa kursigii in la fasaxay. Maxkamaddii kursigii wax haystaba waa la waayey. War kursigiyaa dacwo ka ah, kursigii yaa haysto? War Ree Xasan aawey? Sheeqal maa haysato? Ree Xasan maa ku dheggan? Ma Xawaadla haysto? Ma Baadacadda haysto? Ma Jajeela haysato? Ma Makana haysto? War kursigii yaa haysto? Ma Shiidla haysto? Kursigii free buu noqday. Kursigii qof bini'aadam oo ilaa haddeertaan ku dheggan waa la waayey. Sidaas daraaddeed marka waxaan idiin xaqiijinayaa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah agaasimihii hore ee hadduu Ilaahay kuuray hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ahna wakhtigan xaadirka la taliye sare arrimaha amniga qaranka Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Assayid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ummad badan kolooro ku riday, shubanbiyood ku riday, ka cabsaday. Ilaa adduunyada waxaan maqli jirin reer hebel baa laandheer ah, laandheeryaal baa nahay, baq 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 baq. War ilaa sheekadaas waa been. Warka asiga ahaa ilaa warku war been buu ahaa. Yaa warkiila waa been. Ilaa laandheernimadu waa dadnimo iyo karti iyo aqoon iyo cilmi waayo. Subxaana Allah. Asayid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahadleh. Mar dambe qof dhihi doon anaa laandheer ah, anaa qori haysto, adeer macaan waa lakaa. Waxaa laandheer ah, laandheero bannaan degay, wallaahi bilaahi tallaahi waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ilaahayga Nabi Maxamed abuureen kugu dhaartee, nink intaasoo ummad ah ka shuban siiyey, yaa intaasoo ummad ah hadduu Ilaahay kuroon shuban ka keenay, xaqiiqdii waxaan is leeyahay yaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wallaahi bilaahi talle waa laandheero bannaan degay. Iska daa adeer, laandheero waa ninkaas. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha karaameeyo. Runtii waxaa waaye cashar lama ilaabaan buu u dhigay beelihii Soomaalida walaalahay. Weliba aad waxaa ugu waashay qoladan Soomaalidu xumaaniga maa waa kaftamaynaaye, ha la is cafiyo oo yaa ha la is cafiyo, yaan la kala xanaaqine. Ilaan Hawii iyo Daaroodba waxay isbadi jireen laandheerayaal baan nahay, reer hebel baan nahay, waan hubaysannahay, ummad baan laynay, sidaasaan yeelnay, qaran baan burburinay, tuugaan nahay, hantidaad baan qabsanay. Yaa ilaan ummaddu shubankii wuu kala istaagi waayey. Hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo loo waayey qof ku dheggan baa la waayey. Yaa kursiga waa lagu dhegganaa xaqiiqdii. Jabuuti iyo Kenya iyo Imaaraad baa ku dhegganaya, labadaas qolaa ku dhegganay. Yaa labadaas qolo ayaa kursiga ku dhegganaayeen. Maadaama ay ku dhegganaayeen kursigu, xaqiiqdii kursigii sheergareeya oo Kursigii alla shubankii baa soo noqday. Yaa Ilaahay, Ilaahay ummadda caafi. War waxaa jiro kaniini diyaadis la dhihi jiray baa jiro, ha loo raadiyo. Cid allaale ciddii kursigaas shubanbiyood ku ridi lahaa, daawadaas ha loo diyaariyo. Amuudiyam kaniin la yidhahdaa jiro, amuudiyam, kaniiniga amuudiyam la yidhahdo hala raadiyo. Koob suuqa Bakaara aawey, farmashiga saaxiibaday qaaliga ah reer Daawaley aawey, Aata Geeto, Aata Geedow iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Cabdikhaliif iyo muxuu ahaa Cumar Maareeyi iyo saaxiibaday qaaliga ahaa, ninkii la yidhaahdo saaxiibkay salaan kal ilaam iga gaarsii, Saaqey, saaxiibkay Saaqey, seedigey Saaqey igu salaama. War bal daawadaas halala gaaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaniiniga amuudiyam la yidhaahdo iyo kaniiniga diyaadis la yidhaahdo, bal labadaas kaniini ha looga raawnaado oo hala geeyo meesha, hala geeyo, hala geeyo. Xaaladdu ma sahlano. Kursigii baa saadaha soo socda lagu dhawaaqi rabaa. Kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, camaamaddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa la qaadan waayey. Yaa wax ku dhawaa la waayey. Ilaahay mahaddiisii. Runtii waa arrin aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed u farxad gelisay, aad iyo aad dhammaanteen inoo farxad gelisay bay noqotay arrintaas ayada ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali Maxamed, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idiin xaqiijinaynaa ka Gurmud Qaran ahaan xogaha Gurmud Qaran waxaad heli jirteen inta aanan runtii social media la soo gelin, qaaqliyaasha intaysan helin ka hor, halkaasay ka qalandaartaanoo xogta Gurmud Qaran bay ka qaataan. Xog maanta Gurmud Qaran qof aan ahayn oo maanta xogaha xasaasiga aad ka heli kartaan inuusan jirin baan idin xaqiijinaya. Ee xogtaas qaata. Korsigii waa la fasaxay, waa Ilaahay mahaddiisii, waana runtii waa midaan filaynay, waay midaan filaynay bay ahayd. Sababtoo maala yacni waa lagu haystay, qabiil baan haystay kursiga, kursiga qabiil ahaan baa loo haystay, qabiil baana ku dheganaa. Qabiil qabiil ma boobi karo. Soomaali waa isfahamtay, waa la kala quustay. Arrintana waxay ku soo gebagabowday, war kursiga yaa haystaa layidhi. Kursiga maa kursiga Habar Gidir baa? Waa maya. Kursiga ma Xawaadle le? Maya. Ma Gaaljecel baa le? Maya. Ma Raxweyn baa le? Maya. Ma Daarood baa le? Maya. Yaa le? Reew Xasan. Reew Xasan ma dacwad baa ka taalla? Maya. Xalinta khilaafaadka wax daawada loo geey maa jira? Maya. Khalaas waay, maxkamaddii kursiga sidii bay ku fasaxday. Ceebna intaana ku filin, ceebna intaana ku filin. Haddii la shubmi lahaa, haddii lama tegi lahaa, haddii la waalan lahaa, hadduu Ilaahay kuwa tiibish ummad ku dhici laheedba, kursigii ummaddaas intaas la-eg ay u shirtay dartiisii oo ileen hadduu Ilaahay kuu roon yahay laangaabnimadooda ay ku caddaysteen oo ay kursigaas dartiis waa waray Fahad Yaasiin kursigaas Farmaajo, hataa madaxweyne Farmaajo faraha lala galay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa faraha lala galay oo la yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, war heedhe, war waa laidiin bartay, laangaabnimadiina bannaankay soo istaagtay, kursigiina sidaasa lagu fasaxay. Anaan idiin xaqiijinayaa, maxkamaddan insha Allahu tacaala aad iyo aad bay umahadsan tahay, caddaaladdana sidaas oo kalean loo baahan yahay. Intaas waxaa waye waa kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la haysan waayey, mooryaantii laga fujiyey, mooryaantii qalanshubutada ahayd, tuugada ahayd oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ahayd, jaajuuska ahayd, kursigii waa laga fujiyey, maxkamaddii baa u hiilisay. Ilaahay mahaddiisii waay. Intaas waxaa ii sii dheer ninkii maanta la magacaabay oo ahaa, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan la dhihi jiray, muxuu Cabdirasaaq la dhihi jiray, kooxdan Damuljadiid ku jiray ee beesha walaalaha Xawaadlo u dhashay, wax lala yaabuu soo saaray jadwal ah gebagabadii 27-kii bishii waxaa la dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka. Jadwalkii asaga ahaa mid asaga jeebkiisa kala soo baxay buu ahaa oo ka soo qaaday xisbiga Aala Sheekh, muxuu ahaa, Damuljadiid. Arrintii ay ahayd baarlamaanka already markay arkeen wayba laaleenba wixii, sababtoo ah ila ninkii nin wax qoro wax akhriya ma ahan say ila tahay, aqoontiis aniga aqoon uma lihi. Waxaa lala yaabay hab qoraalkiisii oo qaabka daran, hataa brograamkii Excel qof wax qoro u yeeran waaye. Warqad buu soo qoray, markaasuu yidhi 27-da gebagabadii hadal jeedintii kidaa kidaa wa kidaa. Arrintaas ayadaa waxaa waaye waa lagu celiyey.
Fahuwa raddun marduudun, asagaa lagu celiyey, asagaa lagu celiyey. Middaas ayadaa waa wax u gaar ah waaye, Soomaaliya kama shaqaynayso arrintaas ayadaa. Baarlamaankiina waa diiday, sababtoo ah baarlamaankan baarlamaan baa ka horreeyey, baarlamaankii asaga ka horreeyey maanta la doortay, isla maantana jadwalkiibuu soo saaray. Fudeed intaas le inte yaa wax laga boobaa? Intaas waxaa la boobaayay Fahad Yaasiin, bal hala dhaafsiiyo doorashada, ha lagala ordo Fahad laandheerihii bannaanka degay ee libaaxii qaranka Soomaaliyeed, ha lagala ordo, ha laga ordo. Arrintii ayad ahayd waa beentowday, wayna fashilantay, waana Ilaahay mahaddiisii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, beesha walaalaha Hawiye waxaan leeyahay qaarkood siyaasiyiintoodii Fahad Yaasiin bay isu bahaysteen, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay isu bahaysteen. Daaroodka kuwoodii xanuunsanaana hoostay ka wadaan hoosta, laakiin way xishoonayaan xogoo yar. Daaroodku waxyaabo badan baan ku arkay inay ka xishoodaan waxyaabaha ummadda ka xishooto. Xishood la'aantan tii bisha igu dhacdo iyo derbi baan ka boodayaa iyo gaalaan noqonayaa iyo 10,000oo wiil baan haystaa iyo anigoo weliba la ii dulmay ayaa dulmi dulmi dul saaran anigoo ah oo Gurgaartaha Maxamed Gurgaarta anoo ah oo hadduu Ilaahay kuu roy yacni litokooray, hadduu Ilaahay kuu roy Hawiyaha qiibtay qaataan aan waxba ka qaadanin, ummad kale dusha liiga saaray ayaan u doodayaa buu yidhi. Waxaa noocaas oo kale ummadda xishood la'aanta ku dhacday ee ummaddaasaa inta badan ku dhex aragnay. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Inay caafimaad qabaan, inay waalin yihiin iyo inay caafimaad ma kala garan karno. Ummadda jirro fara badan baa jirto, baaruud baa jirto, bad baa sun lagu shubay, waxyaabo badan baa iska jiro. Ummadda cudurdaar bay leedahay. Baaruuddii iyo xabadihii iyo hadduu ba'suhum baynahum shadiidun waxyaabihii la yidhi maanaa Qur'aanka Kariimka lagu sheegay fara badan baa iska jiro. Insha Allahu tacaala intaasna waxaan leeyahay, muxuu ahaa ninkii maanta la doortay isla maanta jadwal soo saaray asigoon kala tashinin guddigii ama nimankii asaga guddiga la ahaa oo aanan taladaas iyada wada qaadanin ayaa wuxuu ku dhaqaaqay go'aan asaga u gaar ah. Wuuna socon waayey, guddigii baa ka socon waayey, baarlamaan kama soconay. Warqaddaas ayada waa faals. Sidaas ayaa fahwu raddun marduudun baan leenahay. Ugu dambeyntii, xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay, xildhibaan, ciidanka qaranka Soomaaliyeed u hiili, Ilaahay ka yaab. Maalin Khamiis baad dhaaratay, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ciidanka tuugu ma xamili karo. Ciidanka waa soo dhibtooday, ciidanka dhibaato fara badan buu soo maray. Xildhibaan, xildhibaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u hiili, u hiili, oo ciidanka waa inuu u noolaa sida adiga aad u nooshahay. Dhibkiisu waa inuu kaa yaraada. Wallahi haddii kale naftaadii baa ugo, adaa naftaada go'ayso. Xildhibaan, ciidanka difaac. Xildhibaan, codkaagii qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugu hiili. Ugu dambayntii, Rooblo oo looga yeedhay waddanka Imaaraadka, lana yidhi adig iyo Dani ma gedmaysaane, Cabdiraxmaan Abshakuur wax gadmaayo ii muuqda hab yaraatee ma lahana, sharaf la'aan baa idinku dhacday, sharaftiinnii dhulka lala gale. Fadlan, fadlan, Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh Maxmuud mid uun isku day inaad dhistaan baa layidhi. Kuwaasaan ku adeegan karnaa, kuwaasaa hayinan layinan ah, kuwaasaa meeshaan doon u jihaysan karnaaye, bal raggaasaan ballan la gelaynaaye. War hoy, qaylo dhan waa warey baa dhacday. Waxaa la yidhi Rooble soo dhaqaaq baa layidhi. Rooble wuu bixi rabaa. Dani waxaa waye lacago badan asiga horey loogu soo dhiibay buu keligiis cunay. Kuma aaminayno, kuuma dhiibi karnaa layidhi, lacagtan ma kuu dhiibi karno. Aniga campaigner aan u noqdo buu yidhi. Horey bay noogu sheegeenoo khayr Allah ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, iguna salaam salaan kali laba hawada u soo marsiinaya ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Yuusuf. Sidoo kale waxaan salaan kali laba hawada u soo marsiinayaa wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliyeed, Wasiir Aadan Maxamed Cali, oo u dhashay beesha Sawaaqroon, noo sheegay Dani ujeedkiisii. Sidoo kale waxaan hambalyo salaan u dirayaa saaxiibadaydii ee sida Cabdulaahi Dheer, ugaaska guud beesha Ciise Maxmuud, iyo muxuu ah Nabadoon Xarago iyo Abwaa Caaqil Xaqudirir iyo dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed mar walba u taagan inay runta u caddayso, aqoon durugsan u lahaa Dani. Dani sidii idinka aad sheegteen buu noqday, sidaad sheegteen buu noqday, sidii buuna ku fashilmay. Waa Ilaahay mahadiisii. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud campaigner ani aan u noqdo buu, lacagta ha lii dhiibo. Maya baa li, kuuma dhiibi karno. Rooblihii bay u yeereen, Rooblihii ayay u yeereen, way u yeereen. Rooble wuu socdaa, safar waaye, Imaaraad buu socdaa. Taas inaad ku baraarugtaan baan u baahanay. Waxaan cambaaraynayaa labada nin oo aniga iga soo jeedo oo deegaan ila wadaago, dhalashada ila wadaagto, Aadan Madoobe iyo Cabdulaahi Baleeg.
Aadan Madoobe, Cabdulaahi Madoobe, labadaba waa madoobayaal waay. Baleegaan xagga iska dhig. Aadan Madoobe, Cabdulaahi Madoobe waay. Aadan Baleeg iyo Cabdulaahi Baleeg, labadaas nin oo maantayto u hoyday James Swan, waana ceebeeyeen, wayna sharafteeni bay meel ugu dhaceen. Waxaan u xaqiijinayaa Aadan Madoobe, Cabdulaahi Baleegow, gaddoon baarlamaan ma noqonaysaan, ma noqonaysaan, mana sugaysaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay James Swan cod xildhibaan idinma hayo. Waad sharaftii baad naga qaadeen inaad maanta aad u guurguurataan labadiinnii James Swan aad u guurguurataan, sharaf dhac iyo karaamo daraad nagu rideen. Iimaan la'aan baa idinku dhacday, sharaf ma lihidin. Wallaahi bilaahi tallah, insha Allahu tacaala Soomaaliya waxba kama noqonaysaan, Soomaaliya waxba kama noqonaysaan. Waan aragnay sharaf darradiina, waan aragnay inaad maanta cod u raadisaan James Swan oo aad hoos gashaan albaabka si bahdilaada laydinku furo oo birtaas aad dhexmartaan, ceebta iyo fadeexadaas ayada ah Koonfur Galbeed aad u soo jiidaan. Waa mar horaaba naga harteena, annakan waa iska keen jarnay. Ma garad cadka kansarka waa la iska jaraaye, waa jarnay. Aadan Madoobe iyo hadduu Ilahay Cabdulaahi Baleeg waa iska jarnay, waa kansar waay. Soomaaliya inay ku baraarugtaa loo baahan, xildhibaanada qaranka inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Sidii shaydaan waay inaad uga aadintaan oo aadan salaamin baa loo baahan yahay. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ma garat. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Walaalkiina Gurmud Qaran oo idin leh habeenku ha idin wacnaado. Barnaamijkaas insha Allah gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ugu daba tegi doontaan barnaamijkeeni mar walbo Gurmud Qaran Media, barteena YouTube subscribe saaro. Barnaamijka aniga ma yeelo, qof kaloo yeelo ma laha. Si automatically asigaa isrogo, wuxuu aadaa YouTube ku aadaa, halkaasaad ugu daba tegi kartaan. Gurmud Qaran Media sawirkaygii baa saaran hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Halkaas barnaamijkan ugu daba taga. Xog allaale xogtii soo ziyaad ilaa caawan online baan ahay, gacantaan ku haya hawshii baan gacanta ku hayaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hala fuljignaado, ha loo diyaargaroow, culummada ha ducayso, hooyooyinka ha duceeyaan, inta xalaal ku afurtay oo guri xalaal ku nool, hanti xalaal Ilaahay siiyey, ummadda ha loo duceeyo insha Allahu tacaalaa. Xildhibaan, kitaab jaamac baad martay, kitaab baad martay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u hiili, dalka iyo xuduudihiis u hiili, cadowga Soomaaliyeed ee shisheeyaha in layska saaro u hiili, intaas u hiili. Qofkaad ku tuumaysid intaas inuu samayn karo, ka bixi karo, ciidankaas ilaalin karo, xildhibaan codkaaga uga hiili insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato. Qofkii xanaaqi lahaa iyo qofkii caafimaadi lahaa asigay u taallaa. Annaka afkeen Ilaahay wuxuu u duleelay inaan xaqa sheegno. Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqaasaan sheegaynaa, cidaan uga hebaysanayn hab yaraatee ma lahan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan soo xasuustay Aadan Jaamac Kaahin markuu aad iyo aad yidhi baan soo xasuustay in lacagtii Muuse Biixi uu boobo masaakiinta loogu talagalay, masaakiin baan siinayaa uu yidhi. Barnaamij baan ka diyaarin doonaa ummaddii halkaas lacagaha ku khasaarisay lacagtii Muuse Biixi. Horayn waan u sheegay doorasho inuu ku galo go'aan ku gaaray, lacagtii u xaraystay Muuse Biixi. Hal shilin dadkii masaakiinta ahaa, dadweyne wax ay soo aruuriyeen oo ayuuto laga keenay ayaa dadkii shacabkii meesha ayadaa ku noolaa hadduu ilaa mar horean dembi galay oo dembi ka galay reer Koonfur Galbeed, hantidooda dhacay, dukaamada ku camirtay oo ka gubtay 2dii bishii February, dadkii ayaga ahaa hal shilin Muuse ma siinine lacagtii u xaraystay inuu doorasho ku galo go'aan ku gaaray. Seedigay Faysalow, ku baraarug arrintaas ayadaa. Xisbigii Waddaniyow, ku baraarug. Cabdiraxmaan Cirow, Muuse Biixi la xisaabtama, la xisaabtama Muuse Biixi, Muuse Biixi la xisaabtama. Ilaahay haddaad taqaanin Muuse Biixi mar horeba suuqu sababtu u gubay waxay ahayd inuu dhaqaalo ku aruursado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, shaqaan ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.